Si aan sawiraanta u bedelno, waxaan aadaynaa qaybteena Illuminatorka ama edit with Illuminatorkeena aan aadi doonaa. Markaan aadna kadibna waxaan dooranaynaa marka section section ayaa u dooran doonaa marka. So marka sectionka aan iska xiraynaa, sidoo kale sectionka waan xiraynaa. Sectionka waxaa xiri kartaa meesha sectionka ay ku furan tahay calaamad falaar hoosaa jirto. So marka hoos markay u aadan tahay, qeybaan dhan ayaa furan waay marka. So marka haddii aad meeshaas ku dhufato, way soo xiran tahay. Marka haddii aad ku dhufato, waa marka qaybtiisa ayuu geenaa, laakiin meeshaas falaarta so hadda fiiri, midkan oo kale, sectionkan oo kale waa ii furan yahay. So marka saa u xirto, marka meeshaas falaarta ku dhufana, waa liisoo xiraa marka. So marka sections waa kanaa. So marka sectionkan ugu horey sawirkaa ku jiro. Sectionka markaa ku dhufato kadibna styleka ayaa sii aadaysaa. Marka waxaa ku dhahay sectionka dee sectionka labaad oo kale sawiraa ku jiro soomaa. So marka section koowaad sawiraa ku jiro, sawirkaan aan rabnaa inaan bedelo. So sectionka koowaad ayaa ku dhufanaynaa marka, waana sectionka ugu horey sawirkaa ka bedelayna. Markaa ku dhufano, sidaan ayaynu soo bandhigaa, laakiin qaybtiisa style ayaa aadaynaa. Style markaa aadna, waxaa leenahay choose image ayaa leenahay, sawir dooro. Kadibna waxaan leenahay meeshan ayuu keenaa select file, file dooraa lagu leeyahay marka. So marka aniga horaa u qabsaday, horaa usoo samaystay sawiraha, hore usoo samaystay. Marka adiga waxaa ku rajeynaa marka xataa datada xataa waa kusii doonaa insha Allah, oo sawiro oo practical ayaa kusii doonaa, sawiradaas isticmaal marka. Okay, waxaa soo geli doonaa insha Allah sawirkan oo kale aa soo geli doonaa. Open ayaa leeyahay marka. So marka saa ujeedaan waa soo geliy. Kadib waxaa leeyahay waa dooranaya, select ayaa leeyahay marka. Saa ujeedaan waa ku fadhiistay. Haddii aan dhaho update, haddii aan dhaho update, haddii aan dhaho aad dib aa u laabto, aa refresh aa u diro oo kale. So marka sawirka waa laga bedelaya, sawirkii ayaa lasoo saaraya marka. So marka Mahad Maxamed, I'm web developer oo kale. Sawirka marka qaabka rabtid adiga ka bedeshi karta marka. So marka saa u bedeshid sawirka, saa iskaga bedeshid, waxaa ku laabanaysaa sectionkii ayaa ku laabanaysaa, qaybtiisa styleka ayaa imaanaysaa, choose image ayaa leedahay. So marka sawir kale soo import gareysanaynaa, waxaa soo upload gareysan karaynaa. Okay, waxaa soo upload gareysan doonaa sawirkan oo black ah ayaa soo upload gareysan doonaa insha Allah. Midkan ayaa soo upload gareysan doonaa. Okay, waxaan leenahay select ayaa leenahay marka. Okay, midkan soo upload gareysaa ujeedaan, asina wuu ku fadhiistay saa ujeedaan. So marka haddii aan rabnaa iska bedelaynaa. So marka waxaa leenahay upload file ayaa leenahay, select files ayaa leenahay. Kadibna waxaan dooran doonaa midkan ayaan dooran doonaa oo caadi ugu fadhiyo istaagi ayaa, midkan ayaan dooran doonaa. So marka open ayaa leenahay, midkaas ayaa waxaa leenahay select ayaa leenahay. Okay, saa ujeedaan midkan aad iyo aad u qurux badan. Laba qayb ayaanu kala saaraya, qaybna waa sawirkeena, qaybna waa personal informationkeena. So marka qaybta labaad sawirkeena, sawirkan haddaan rabna inaan ka bedelno, waxaa leenahay sectionka labaad waaye. Sectionka labaad ayaa ku dhufinaynaa, kadibna styleka ayaa tegaynaa. Styleka markaan tagno, okay, styleka markaan tagno, sawirka ma soo qabanayo, laakiin sawirka ayaa ku dhufanaysaa. Sawirka markaa ku dhufato, asaa soo akhri doono. Choose image ayaa leedahay, kadibna waxaad dooran doontaa insha Allah sawirkan ayaa dooran doontaa. Okay, sawirkan ayaa dooranaysaa marka, sawirkan ayaad dooranaysaa marka. Okay, sawirkan ayaa dooranaynaa. Okay, kadibna waxaan leenahay select ayaan leenahay marka. Okay, sawirkii ayuu akrinaya, wuu upload gareynayaa. So marka select ayaa leenahay. Saa ujeedaan sawirka uu ku fadhiistay, wuu qurux badan yahay. Marka waxaan leenahay sawirkaas sectionkiisa ii xir. So marka waxaan rabnaa iconka Facebookeen oo kale inaan ku darsano halkaani. So marka sidee ugu darsanaynaa marka? So marka iconka ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, intaan icon hadda inoo saaran, Facebook, Twitterkii, YouTubekii, Instagramkii iyo LinkedInkii ayaa noo saaran. So marka Facebook oo kale ayaa tusaale ku tusayaa. Marka Facebook ayaa tegaysaa, waxaa qoraysaa facebook.com ayaa qoraysaa. Waa inuu masta Facebook halkan uu kacsan yahay. Kadibna waxaa ka search gareysanaysaa personka ayaa ka search gareynaysaa. Markaa ka search gareyso kadib, waxaad soo qaadaysaa linkigaas ayaa soo qaadaysaa. Marka linkigaas kore ayaa soo qaadaysaa ama Facebook linki ayaa soo koobiyeynaysaa. Kadibna waxaa paste ku leedahay meeshan Facebooka linki ayaa rabnaa inaan ka dhigno. So meeshaas ayaa paste ku leenahay. So marka adhe aan ka salno, aan ku dhufno Facebook, aan ku dhufno. Markaan ku dhufno qaybtan ay Okay, hadda website-ka waxaa ka harsan wax kale kama harsano, waxaa ka harsan contactyada qaar ayaa ka harsan inaan soo post gareyno, sida contacts oo kale. Okay, waan soo copy garey doonaa. Waxaa imaaneynaa midkeena editka ku socda ayaa imaan doonaa. Okay, laba mar ayaa keliga leenahay, kadib waa ku paste garey doonaa. Okay, midkaana sidoo kale waa iska tirtiri doonaa.
Sidaas ayaa ku diidan. So marka waxaa leenahay update ayaa leenahay. Sidoo kale waxaa kale oo aan bedeli doonaa, insha Allah, contactiyan oo kale, our skillska oo kale ama surveyska oo kale ayaan bedeli doonaa ama contact ha you can touch here. Okay, midkan ayaan soo kobiye doonaa. Okay, halkan ayaa imaan doonaa oo ku paste gare doonaa. Okay, midkan ayaan ku paste gare doonaa. Okay, marka waxaa leeyahay update ayaa leeyahay marka. Okay, saa u wada jeedaan, refresh haddaa u diro, dhammaan macluumaadka iyo wixii aan sameeyey waa isbedelay. Okay, sidoo kale halkan saa u jeedaan oo kale, skillska oo kale waa isbedeshay qoraalka. Marka waxaa waaye kaliya hadda waxaa dhiman inaad logodaas aad soo gashto. Marka sidee logodaas aad soo gashi karaa? Marka so marka logodaas aad soo gashato, waxaa imaanaysaa logo cusub aad soo gashato ama logo adi aad samaysatay. Waxaa imaanaysaa customize ayaa imaanaysaa. Marka appearance ama themeka isticmaalayna magaciisa waxaa la yihahdaa Awesome Portfolio ayaa la yihahdaa, ama Awesome Portfolio ama Wonderful Portfolio oo kale waaye. So marka customize ayaa imaanaynaa. Customize markaa imaano kadib, insha Allah, waxaan dooran doonaa qeybtiisa site identity ayaa dooran doonaa. Kadibna waxaan leenahay meeshaani sawirkan ku jiro iyo sawirkan isleeyahay. So marka change logo ayaa leenahay, upload files ayaa leenahay. Kadib waxaa soo gashi doonaa sawirkeena, logodeena ayaa soo gashi doonaa. Marka so marka aniga already waa diyaarsaday. Marka logooyinka iyo waxyaalahaas oo kale haddii aad rabto inaad diyaarsato ama aad ka qayb qaadato, insha Allah, waxaan course kugu diyaarinay oo fudud graphic designka, weliba anigoo isticmaalayno Canva. Marka waxaad ka heli kartaa shabakadeena Super Skills. Sidoo kale channelkeena kama marna, waa ka heli kartaa. Marka inaad coursigaas aad tagto oo aad dib u daawato waxay ku sahlaysaa inaad micnaha dhanka designka oo kale ama graphic designka oo kale ayay kaa saacidaysaa. So marka ani hadda waxaan ku sameeyey midkani Canva ayaa ku sameeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad coursigaas aa qaadato si macluumaadkan ay hadhow ay kugu fududaadaan. So marka open ayaa leenahay. Marka logoda meesha ayaa ku sameysay. Marka okay, kadibna waxaan leeyahay select ayaa leeyahay. Marka kadibna waxaan dooranayaa imageka, waa crop gareynaa. So marka asigoo dhan ayaa ku fadhiisanaya saaska. Marka so marka crop image ayaa leeyahay. Marka saa ujeedaan waa ku guuleystay. Kadibna waxaan leeyahay publish ayaa leeyahay. Marka waa ku publish gale doonaa. Dib aa u laabano, kadibna qaybteena aa u laabano. Marka okay, qaybteena aa u laaban doonaa. Okay, saa ujeedaan waa kusoo darsada logodeeda. Haddii markaa aan siteka aad dhan kale aa ka kiciyo, dhankan oo kale haddaa ka kiciyo, aan dhaho, haddii aan dhaho okay, Mahad space, okay, sidaan ma Mahad Mohamed dot local. Okay, inaan saas ku kacaya rajeyna. Okay, mahadmohamed.local waa sitekiisaa kusoo qortay, saas ku kacaya. Marka saa ujeedaa, marka waa sidiis waaye, wax isbedelay ma lahan. Waa wax walba uu fadhiyaa, haddii ahanaa lahayd logodii sitekii, websitekii haddii ahanaa lahayd. So marka haddii hadda aan dhahno, aan tagno oo kale meeshan, aan ku buuxino formka oo kale, inaan wax tiri karno oo kale ama wax aan tiri karno oo kale. Dee haddii aan dhahno Xuseen Axmed oo kale, Gmailka, mahadsanid, mahadsanid engineer. Okay, kadibna submit haddaa dhahno, saa ujeedaan pop up messageka oo kale wuu soo bandhigayaa. So marka pop up messagekana waxaanay saacidaya pluginski haddaa aa arkaysaan contact formka ayaanay saacidaya. Marka